Waa maalin kale iyo nadaafadii oon maarata maalmahan aan waday. Maanta waxaan nadiifinaa boortagaaska. Waa ujeeda boortagaaska, waxaan ku dhahay sidaan u keena ma aana tirtirin. Wuxuu ahay maaragtay boora ka buuxay, boorkan ka tirtirayaa. Marka waa kaasaa. Waxaan kaloo kasoo tuurin maarata pancake. Pancake maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad aad u macaan badan oo jileec ah oo u dhaaranaysid inuu duulsho yahay. Sida aad haddii aad rabto inaad barato sidaan u qasaay u qaso, insha Allah maarata waa ka faa'iidi doontaa hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waa kaasaa pancake. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga eh, waa idin salaamay meel kastoo joogtiin dalka iyo dibadiisa, waqti kasta idin tahay idin wacnaada aad leeyahay. Aad aad mahadsantihiin dadka nagu soo biira subscribe-ka cusub inta hore noogu saartan waxaan leeyahay aad aad mahadsantihiin. Inta cusub nagu soo biiri doontan waxaan leeyahay adinkana soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Khayr badan leedin sii naftiin waalidkiina laa cafiyo. Waa idinkaga mahad celinayaa 1001 jeer. Meeshan waxaan rabaa maanta inaan kasoo tuurto casariye yaroo fudud inaan kasoo tuurtaan rabaa. Pancake-gaan sameynayaa. Marka pancake waxaan ku dhahay waxyaalihii aan ku dadari lahay aan meesha soo dhigay, sidii dadkan aqoonin ay uga faa'iidaystaan. Inta taqaana waaba taqaanaa. Marka meeshan waxaan kusoo shubtay afar xabo ukun, laba xabo ukun xataa ka samaysan kartaa, laakiin aniga afar xabo ukun aan ka samaystay. Waxaan kusoo darsanayaa haafkaas sokor oo meesha yaala ujeedaa, iyo maaragta bakeeri caano ah iyo bakeeri bur ah. Intaas aan isku qasanayaa. Marka waa fudud yahay pancake, ma dhib badno. Bakeeriga ma buuxo, waa arkayseen, haaf waaye. Haddii aad rabto waa buuxsan kartaa, aad rabtid macaan inaad ka dhigatid, laakiin aniga haafkaasaan ka dhigay laano macaan zaa'ida ma rabo. Hadhow waxaan rabaa inaan maaragtay aan korka uga daro malab, laakiin asoo macaan ka bata haddaan haddana malab kusii dartid macaan zaa'id uu noqonayaa. Marka waa kaasaa. Hadda intaan sokortii aan soo dhalaalinayaa kusoo maarata aan soo dhalaalina. Markay sokorta soo dhalaasho waxaan ku darsanaynaa caanaha, bakeeriga caanaha ku darayaa. Markaan caanaha ku darsado haddana maarata waa laba amba waa qasaa si qof kasta u taqaano. Markaan qaso oon qasitaanka soo dhameeyo kabacdi waxaan ku darsanaynaa heel iyo wax yar oo faniila aan ku darsanaynaa. Marka haddaadan faniila haysanin amba carfisada aadan haysanin, waxaa ku darsan kartaa maaragtay heel keliya. Haddaadan heelka haysanin waxaa ku darsanaysaa carfisada keliya ku darsanaysaa. Tanba waxaan haystaa aniga budada ah. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan kusoo dardarayaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo darsado kabacdi burka. Hadda hilkan shaqshaqaa. Marka hilka waa shiiday, makiinadan ku shiiday. Marka waxaan rabaa inaan maaragta wax yar uga darsado, wax yaroo faniinaan ku daraa, wax yaroo bakinaha ku daree. Intaas keliya la isku qasayaa. Marka wuxuu kusoo baxaa si kaal arag oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Marka waa kaasaa. Burkana meesha noo yaala waa ii cabiran yahay, waa soo cabiranaysaa. Marka waa kaasaa saaxiibteyda, fiidooga meel dheer gaarsiiye, khayr badan leedin siiyo. Marka hadda markaan meesha dhigay ay xaansho aan maaragta aan ka fiiqayo burka ah iga dhex dhacday. Marka waa kaasaa. Burkana in la shaqshaqo wuxuu ku fiican yahay marka aad dulsho dubaysid amba pancake oo kaleeto. Haddii aad shaqshaqdid burkuu ku kala fufuqaa, yacni makaa noqonaya kuuskuus makaa yeelanayo. Laakiin haddii aad burkoo sidiisa agab ku siisid, burka wuxuu kaa yeelanaa kuuskuus iyo kabtuuluu kaa yeelanayaa. Marka waa kaasaa asxaabteeda, fiidogana caawa late aan saaro, xilli dambaan saaruhaa, mutaakhir ah. Waxaan ku dhahay hurdaa ay hayso, waxaan sheegaya wax kale makala ogiba. Marka waa kaasaa, qaandadaasaan kusoo qasayaa. Markii aan isu soo dhex qaadiyo kulligiis oo maaragta oo asiga dhaqdhaqdo, waxaan ku dhahay sida aan rabo, markaasaan birta geynayaa. Marka waa kaasaa asxaabteeda, makiinadana kuma celinaysid laano waxaa ku filan qaandada, burbur makaa yeelanayo. Marka waa kaasaa, saasaan raba aniga, saasaan kusoo dubayaa. Sidoo kusoo baxaan waa isla soo arkaynaa asxaabteeda. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, khayr badan leedin sii naftiin waalidkiina laa cafiyo. Birtan dabka soo saartay, birtan waa masaxay, wax yaroo saliidan ku masaxay. Waxaan ku dhahay saasoo kusoo baxay guduudkaas, quruxdaas, shacnigaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Carafta kaaga daran, aad aad u carfaaya. Marka waxaan ku dhahay marka birta kow aan saaraya saliid deerta aan ku masaxay lee, haddana aan ku celinaya mana saliid badan ma rabiyo lana birta ma ku dhegayso. Birta markay ku dhegayso kaleeto markaa masaxaysid oo maar saliidda ka badanaysid. Marka dabka waa iska gaabinaysaa. Dabka haddaa aad u dheeraysid uu kaa gubanayaa. Waxaan ku dhexdan ceerin oo ka naqanaa. Marka wax kasta waxay rabaan qiyaas iyo maaragta waxay rabaan tartiib loo sameeyo, ma ahan maaragta xoog iyo ma rabaan maaragta qajajac. Marka waa kaasa, saasaan kusoo dubayaa. Hani saasaan rabaa inuu kusoo baxo maaragta pancake qurux badan oo maasha Allah eh oona kaa gubanin. Dabka haddaa dheeraysid birta waxaan ku dhahay way kaa gubanee.
Korka hoosna ka gubanaa, korna ceeriinuu ka yahay, saasna ma fiicno. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Pancake waxaan ku dhahay waa fudud yahay, ilmahana way jecel yihiin. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka hadda waa soo dhameeyey, waa kaasaa moosaan soo saaray. Wax yaroo waxaan soo saartay jibne aan kor ka soo saartay, malabkan korkaan ugu shubanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, casriye fudud waaye. Waxaan ku dhahay qaxwaraare iyo waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Waxaan ku dhahay sigaa macaan ma ahano. Marka maalinta waxaan ku dhahay haddaa galabtii galbiyi uga soo turto ilmaha, waxaan ku dhahay aad aad u anfacaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Pancake waxaa fiican inuu jileec yahay oo sida doolsho doolsho yahay, laakiin hadduu pancake kaa noqdo pancake adeeg ah oo maaragtay cajiin cajiin u malaysid oo kaa gugubto, ma fiicno. Asiga dhan waxaa la rabaa inuu saa noqdo oo soft kuu ahaado, jileec noqdo, saasuu ku macaan badan yahay. Marka asxaabteyda, insha Allah wax badan aan idiin soo gelina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Oo maaragtay maalmahan kariska xaggiisa waa ka caajisay, culeysaa la iiga saaray. Jikada haddaan arkaba qandha ay qabanayso, laakiin waxaan rabaa hadda inaan ka cudbileysto, jikada galo oo maaragta aan kasoo tuurtuuro cuntooyinkan karin jiray, insha Allah biidnillah hadduu Ilaahay yiraaho. Wax kasta inaa barataa fiican. Dad dhahaya arka, waxaan ka falaa waxaas, aniga waxaas waa ka saabee haka aqaana, kaas korkan ka shubaa aniga. Jikada haddii la tagana kaba ma la yaqaano. War ilmahaagaa siisane, martidaada siisane, xaaji hadduu ku joogo xaajigaada siisane, naftaada waa maarata u cune. Wax uu diidaayo ma lahan. Wax aa baratana waa ka istafiide maahane. Wallaahi waxaan ku dhahay ku khasaaraysid, khasaaran ma lahan. Laakiin in wax la bartaa fiican, in hadhow naag facaa ah isha fanyi ku siisid yaa ee iidana kugu jeestayso ma fiicno. Ii samee abaayo, noo kaali ii samee inaad tiraahdo ma fiicno. Wax kasta baro. Maxaa iidan 9 bilay ku dhalatay, adna 9 bilaa ku dhalatay, wax ay ku dheertaha ma lahan. Marka waa kaasaa, nadaafadana hamishay waaye. Inaa meeshaa joogtid ay nuurto, ay hilaacdaa fiican. Yaa cunta inaa cuntada cabtid oo iska jiiftid yaa oo maarata naagaha facaa kugu sheekaystaana ma fiicno. Marka waa kaasahay, maasha Allah. Shalay iyo maanta waxaan ku dhahay guriga gacan aan u qaada, gacanaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay meel kastoo luuq ah, meel kastoo nadaafad u baahan, waxaan ku dhahay gacantan soo marsiiyey. Hataa hadday shaqaale kuu joogto oy shaqaale kuu joogto guriga, waxaan ku dhahay nadaafad kama dhamo. Saa adig u hagaagsanaysid, naag shaqaale ma kugu hagaajinayso. Dadka inta joogana nadaafada gadaaleyba ka martaba, nadaafad maba kasaayaanba. Wallaahi bilaahi, wax horweytaa loogu ay u shaqaynayaan maahane maba kasaan. Qasaalada ii aaleed gurigayba soo geli laheenba, anaa ku filan guriga, dharkana qasaadan ku dhaqalay, qasaad ma ii taalo. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay gaaskiyaa nadiifiyey. Waxaan ku dhahay meeshaas geeska, waxaan ku dhahay wasaq wasaq waxaa ku jiray waa ka tirtiray, waa ka nadiifiyey. Miraayadda dhexda, gudaha, geesaha, waxaan ku dhahay nalan ka dhigay. Fiidiyowga dheeraadaan diidaya maahane, waxaan ku dhahay ugu yaraan hal saac camal aan nadiifinayay. Marka waa kaasaa. Haddana beriyaan soo dhaqay, birahan maaragta soo nadiifiyey. Gabaraa aa maaragtay soo gadata, Ramadaankan soo gatay dhahday, laakiin waxaan ku dhahay too oo maaragta waxuu ahay ma ahayn nadaafad ley lana. Qofta waxaa fiican nadaafad inay leedahay, waxaaga aa dhaqatid oo nadiifsatid, cid kulala ma cid adiga kula leh ma jirto. Marka anigana waa kasoo gatay, laana cusub kuma soo gadin. Waxaan soo gaday asoo second hand ah amba maaragta celis ah aan soo gatay, laakiin waa cusub yahay. Booradiis waxba laguma dubin, kor leex looga karsaday. Marka waa kaasahay. Hadda waxaan ku dhahay wixii aan dhaqdhaqayaa, waxaan ku dhahay xoo ahay, waxaan dhaqay indhihii iyo wixii aan dhaqay, meeshaasaan saaray, maraan saartay. Maqsaladan waa kaasaa. Waxaan ku dhahay waa soo dhameeyey saxaabteeda, maasha Allah. Markay qalalaan ayaan indhaha ku xirayaa. Hadda intii qoyin laguma xiro indhaha, waxaa lagu xiraa marka markay qalalaan. Meeshaan iska saara, maraan saartay, meeshaan iska saaray. Marka waa kana timir meeshaan tiilan soo qaatay, cagtaan ku shubay. Waxaan dhahay cagtaan dhabka soo siisanay, waa furanay laba xab, saddex xab waxaa u baahan tahay qaxwadeeda ku cabay subaxdii. Marka waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku meeshaasaan ku diyaaray fiidiyoga. Marka bacdi gabagaba waaye. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga waa xagiin. Subscribe haddaad hore igu saarin, subscribe iyo saar. Haddaa hore igu saartaan like.